Dhagaxow ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay samaysteen isku tashi la xiriira wax ka qabashada saameynta fatahaadda Beledweyne, waxaana uu bogaadiyey dadaalada xilligan socda. Dadka Beledweyne oo sanad kasta ka barakici jiray biyaha webiga Shabeelle ayaa hadda mooday inay meesha ka baxday, taasi kadib markii dadaal xooggan loo galay sidii bulshada Beledweyne looga weecin lahaa khataraha biyaha iyo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle.
Mahadsanid Shaafici Cali Xrow. Afar nin oo walaala ah ayaa isku mar ku geeriyooday ceelbiyood ay ku dhaceen, kaasi uu ku yaalo tuulada Howrhawad oo aan ka fogeyn magaalada Jigjiga ee xarunta dowla deegaanka Soomaalida. Afartan nin ee ceelbiyoodka oo ku yaalo tog fogaan oo ahaa mid ayagoo ay ku qaadeen si ay biyo ay ugu cabaan, hase yeeshee ay sababtay inay halmar naftooda ay ku waayaan xilli ay doonayeen inay ku waraabiyaan beer ku taala tog Faafan. Ehelada afartan nin ayaa sheegay in saacad kadib markii ay ceelka ay ku dhaceen la ogaaday kadib markii ay kusoo wargeliyeen mid ka mid ah shaqaalaha beerta oo kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Faafan ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay ceelka ay kasoo saaraan meydka afartan nin oo ku jiro in ay ka bax ama sidoo kale 6 saacadood, waxaana lagu aasay tuulada Howrhawad. Bulshada ku nool deegaanka ayaa aada uga naxay afartan ragga oo si weyn deegaanka looga yaqaana ee ceelbiyoodka halmar ku wada geeriyooday.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo booliiska gobolka Bari ayaa ka wada hadlay adkeynta amniga xilliga doorashada ee deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland. Kulankan ayaa la isaga xog wareystay xaaladaha iyo diyaar qabashada kuraasta aqalka hoose oo dhowaan sida uu qorshuhu yahay lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Taliye Xuseen ayaa guddiga u sheegay in xilli horeba ay u diyaargaroobeen sugidda amniga, isagoona sheegay in wax weliba ay booliiska gobolka Bari diyaar ka yihiin. Muuse Geele Faroole oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inay tahay arrin wanaagsan sida ay Boosaaso diyaar ugu tahay qabsoomidda doorashadan, isagoona u mahadceliyey booliiska gobolka Bari iyo bulshada Boosaaso, isagoo sheegay inay tahay wax lagu farxo arrintan. Magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka, waxaana Puntland ay sheegtay inay u diyaargaroobeen doorashada.
Ciidamo fara badan ayaa la geeyay xaafadda Soomaalida ay kaga badan tahay ee ka tirsan wadanka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xaafadda Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo lagu arkayay ciidamada booliiska dowladda Kenya iyo gaadiidkooda oo ku sugan isgoysyada iyo wadooyinka soo gala xaafadda. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo xaqiijinaya ammaanka xaafadda kadib go-aankii maxkamadda ICJ oo laga baqay inuu rabshado ka abuuro xaafadda Soomaalida Islii. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa shalay go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo diiday dooda ugu weyn ee Kenya oo ahayd inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Dooda labada dal ayaa ahayd iyada oo Soomaaliya uu mowqifkeedu ahaa in xadeynta lagu saleeyo leenka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda, halka Kenya ay doonaysay in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamadda ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal. Sida ka muuqata xariiqa cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo dhaweeyay go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ, wuxuuna hogaanka ku eedeeyey inay dhowr jeer carqaladeeyeen kiiska.
Dhankiisa, madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka ay maxkamadda ka soo saartay badda la sheegay inay ceegagaan gaaska iyo naftada, isagoo sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeedba, ayna halis gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa wararkaasi si dhow ula socday.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta oo hoos tago degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadrayadaha. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu socday dagaalkan, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalkan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin la weeraray. Taliska qaybta 27aad oo iska fogeeyay kulug lahaanshaha dagaal dhowaan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedish, ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho aysan wax lug ah ku lahayn ciidanka qaybta 27aad, lagana been abuuray. Shir jaraa'id oo warbaahintu qabtay ayuu sheegay in ciidanka qaybta 27aad aysan ka shaqayn magaalada Muqdisho, balse ay yihiin kuwo ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maamulka degmada Kaaraan ay ku eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay Kaaraan ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan qaybta 27aad. Waxa uu si cad u sheegay inay jiraan rag hubeysan oo wata gaadiidka iyo dharka ciidamada militariga, kuwaasoo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka Muqdisho iyo deegaanada ku gidaaman. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, oo sii hadlaya waxa uu sheegay in ciidanka qaybta 27aad ay haatan howlgalka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanka Xaaji Cali iyo deegaano ku dhowdhow. Ugu dambeyn, taliya Tareedisho ayaa wuxuu ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho uu ka saaro ciidamada gaadiidka iyo hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay ka tirsanayn ciidanka dowladda. 2 maalin ka hor ayaa duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo kala taageersan taliyaha guutada afaraad Korneel Sane Cabdulle iyo Ismaaciil Xadoole oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliyeed.
Ururka Isxilqaan ayaa maanta waxa ay bidhaamin u sameeyeen dadka ku nool kaamamka ku yaala Beledweyne. Waryahayaga Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan ayaa waxay biidhaamin ka sameeyeen kaamam ku yaala magaalada Beledweyne. Ururka ayaa wado maalintii saddexaad biidhaamin lagu caawinayo dadka danyarta ah, iyadoona uu kaalin ka qaatay Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay dadkii ku jiray kaamka ee la gaarsiiyey biyahan, iyagoona u mahadceliyey Sheekh Cabdulxaq, sidoo kalena sheegay inay baahiyo badan ka jiraan kaamka.
Waxaan mahad celinayaa Sheekh Cabdulxaq iyo ururka Isxilqaaday. Waxaa baahidan ugu weyn biyo iyo waxbarasho la'aan iyo MCH la'aan. Waxaan rabnaa inaad Ilaahay kuu diidin umulisooyinka loogala sameeyo meel macnaha looga umaliyo haweenka, saasaan aan rajaynaynaa.
Sheekh Rusheeye oo shiiqa ugu weyn magaalada oo maalin hore kaamna saax laaga dareeray, aada u mahadsan yahay. Innagoo biyo la'aan na hayso, qofkii noo dhala hata dhiig wax naaga dhaqnaan lanahay, aa biyo noo keenay. Qaar la asiiyo, kor Alla ka dhigo. Ururka dhalinyarada oo biyaha noo keentay oo maanta noo soo holdaysan, ayagana caafimaad buux Alla asiiyo, meeshii koomiyina Alla ka waraabiyo. Midaada kaleento, unugu maanta waan dharagnay, baayo biyaha noo keenay.
Waa nimcaysana maanta, nimcada Ilaaha iska leh.
Kaamkan waxyaalo badan ayaa isu baahan yahay, sida biyahoo kaleento, sida bacdoo kaleento, sida bustahoo kaleento. Xalay xiiftii da'aysay wax bac ahoo noo saarnay malaha guriga, waan u baahannahay bacdoo kaleento. Maxay ahayd, baahi badan baa iska jirtaa, wax walbaan u baahannahay. Micnaha xilli roobeedna waa lagu jiraa. Mulusada kaamka joogto ma haysato wixii lagu dhalinayay, sariir ma haysato, operation ma haysato, qofka hadduu dhiig baxo cirbad ay ku dhufato ma haysato. Caafimaadaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay dugsi, iskool. Caruurta iskuul nooma haysato, dugsi nooma haysato. Marka waxyaalo badanaan u baahannahay.
Ragga sida fadha ku dar sida u fadhiyo dabadle soo tirna waa soo galbaneeya.
Sheekha Cabdilxaq nagu soo sadqeysay biyaha maanta, marka aadaan uga mahadinaynaa, waa noo dadaalay.
Gabagabadii waxaa goobta si wadajir uga hadlay afhayeenka ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan Keenadiid Xuseen Sandhool iyo gudoomiyaha ururka Daadir Cali Yare, iyagoona u mahadceliyey Sheekh Cabdulxaq Macalin Xasan Sheekh Rusheeye oo maanta ka caawiyey inay biyo gaarsiiyaan dadkan danta yar ee kaamka ku jira.
Sheekh Cabdulxaq wuxuu sameeyey maanta, Ilaahay ka soko, wuxuu suurtageliyey inuu u soo dhiibo booyad biyo ah, weliba oo wax shuruuda aan lahayn. Darawalkeedii shidaalkaasaa naga bixiyey. Annagoo ururka dhallinyarada Isxilqaan ahna wuu noo xil saartay inaan dadkaasi si nabada biyaha ugu qaybinno, si nadamoo nidaam aan ku gaarsiinno. Keliya kuma eka marka Sheekh Cabdulxaq kaamkaanoo keliya kuma eko, dhammaan wuxuu gaarsiiyaa tuulooyinka ku dhow magaalada tan Beledweyne. Waxaan markhaati ka ahay shalay inuu Baardheere iyo dhammaan tuulooyin ku dhow oo aad iyo aad looga ooman yahay, maadaama xilli roobaadkii soo daaheen, Ilaahay baa ku shaqa lehe, uu gaarsiiyey biyo. Maantana wuxuu gaarsiiyey kaamoon ka mida kaamamka magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne. Maasha Allah, maanta waxaa joognaa kaamka Nasteexo oo ku yaalo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Maasha Allah, kaamka maanta biyaha soo gaarsiinay, naloo soo igmaday. Waxaa ka jirta baahi weyn oo biyahaas loo qabay, xag walbaba ha ahaato. Alxamdulilah, biyaha maanta waxaa noo soo sadaqaystay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulxaaq.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid noqonayso saamileyda degada Berbera. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda weyn ee dekedaha ee Dubai DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee CDC Group ayaa sheegay inay qorsheynayaan in si wadajir ah kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan lacag gaaraysa 1.72 bilyan dhowrka sano ee soo socota. Maalgashigan ayayna ku sheegtay inay ugu horeyso casriyeynta saddex dekedood, iyadoona marka hore diiradda lagu saari doono ballaarinta dekedaha ee maamusha DP World. DP World oo ay dowladdu ay leedahay ayay ka go-an tahay inay maalgeliso 1 bilyan sanadaha soo socda, halka CDC ay ballan qaaday 320 milyan oo suuragal ay tahay inay ku darto ilaa 400 oo milyan oo maalgelin kala ah. Maalgashiga wadajirka ayaana sidoo kale aakhirka lagu ballaarin doonaa dalalka kale ee Afrika. Maalgashiga wadajirka ayaana sidoo kale aakhirka lagu ballaarin doonaa dalalka kale ee Afrika, taasoo ay rajaynayaan DP World iyo CDC inay dardargelin doonto ganacsiga gudaha iyo sidoo kale dibadda ee qaaradda Afrika. Iskaashiga labada shirkadood ayaa sidoo kale qorsheynaya inay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida kaydka konteenarada iyo saldhigyada xarumaha ee ganacsiga. CDC ayaana yeelan doonta saamiga wax ka yar kala bar saddex dekedood, sida uu sheegay Hermes, iyadoona DP World ay ku wareejinayso saamiyada dekedahaasi. Ballaarinta saddexdan dekedood ayaana sidoo kale sheegtay CDC waxayna hagaajin doontaa helitaanka badeecadaha muhiimku ah 35 milyan oo qof oo ay ku jiraan wadamada dariska, iyagoona sidoo kale abuuri doonto 5 milyan oo shaqaa, iyagoona sidoo kale abuuri doona 5 milyan oo shaqaa, islamarkaana 51 bilyan ku dari doonaan ganacsiga guud ahaan marka la gaaro sanadka 2035-ta.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayuuna aadi doonaa, balse waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka door. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa madal weyn oo galabta ku dhex mari doonta garoon kubadda cagta Laqayin Staami iyo dib u bilaabashada horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta Beledweyne oo galabta la filaya inay wada cayaaraan kooxaha kubadda cagta kale ah kooxda kubadda cagta ee markaa Iftin iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Daarusalaam. Madal weyn ayaa galabta halkaa ka dhici doonta, iyadoo markaa kooxda kubadda cagta ee Iftin ay doonaysa galabta inay markaa 3 dhibic ka qaadata dhigooda Daarusalaam, halka Daarusalaamna ay doonaysa markaa inay 3 dhibic ka qaadata kooxda kubadda cagta ee markaa Iftin, sidaana ay ku tagto 9 dhibcood oo markaa tartanka ay ku hogaaminayaan. Kooxaha markaa ugu dhibcaha sareeya ayay kamid yihiin Daarusalaam iyo Ciisudiin ayaana dhibcaha ugu sareeya tartanka leh, halka markaa 4 dhibic anrade 3 dhibic ay leedahay Kobac, halka saddexda kalena ay leedahay kooxda kubadda cagta ee markaa Iftin. Waxay doonaysaa Iftin markaa in galabta ugu dambeyntii ay guusha raacdo. Dhanka Daarusalaamna waxay doonaysaa inay guusha raacdo oo ay noqoto kooxda ugu dhibcaha badan horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta ee Beledweyne. Hiiraaweyn ayaa si toos ugu dhegeysan kartaa galabta 10-ka galabnimo hadduu Ilaah yirahdo markaa cayaarta galabta dhexmari doonta kooxaha kubadda cagta ee Daarusalaam iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Iftin. Dhegeystayaal, waqti xusboorska warka duhur aan dibadda ku celiyo warka qabaha kaarsan.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Intaas aan ka gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas rakaab ah oo aada u buuxay markaasi ka dhacay waddo ku taala gobolka Buuraleyda ee waqooyi galbeed ee dalka Nepal, sida ay saraakiishu sheegeen. Shilka oo ka dhacay gobolka fog ee Mugu ayaa yimid kadib markii uu markaasi banjaray mid ka mid ah taayirada hore ee gaariga, sida uu sarkaal ka tirsan degmada Rom Bahadar uu sheegay amaba u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Gaariga baska ee shilka galay ayaa markaasi ka yimid degmada Banka ee koonfurta dalkaasi. Aaga Maagu waxaa markaasi la rumaysan yahay inay saarnaayeen ugu yaraan 45 qof oo badankooda markaasi u safrayeen si ay ugu dabaaldegaan xuska Hinduuska. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa markaasi dhaawacyada u qaaday isbitaalada si loogu daweeyo, iyadoo samatabixiyaashu ay sii wadaan baadigoobka dadkii markaasi ka badbaaday iyo dhibanayaashii goobta shilka uu ka dhacay. Shilalka gaadiidka ee aadka markaasi u dhimashada badan ayaa ku batay dalka Nepal sababo la xiriira wadooyinka oo liita, baabuurta oo markaasi si xun loo dayactiro iyo darawlada oo si xawli ah ku wada.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Arbaca oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan xilligan waa naga intaa, dhegeystayaal. Cidda warka isaga dib ayay kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin, Hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
0623682.